Bilood ama 4 bilood ku dhow ayaa weli waxaa la sugayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmed Cali, iyo ku-xigeenkiisa, waxaana loo madlan yahay inay dhowaan caleemasaarku u dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laakiin shuruud adag oo aan la dhaafi karin ku xiray, shuruuddaas oo ah in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee 2023 lasoo qabqabtay iyaga oo dembiyo dagaalo ku jira magaalada Laascaanood, xabsiga Laascaanoodna ku jira, inuu ku khasbay in maxaabiistaas ooda laga soo qaado, markaasina uu yimaado magaalada Laascaanood. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdidaahir Gaas. Soo dhowo baan ku leeyahay. Maxaa ka cusub caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood? Maanta waxaa soo gaaray musharax Naasir Cige oo ahaa nin ka shaqayn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhowaana shaqada laga cayriyey, ninkaas oo ah shabeelnaagood, isaga oo gabadhii malaba ahayd ka afduubtay ama ka faramaroojiyey Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Maanta muuqaalka waa xiise badan yahay. Maanta war weyn baan kuu sheegayaa iyo soo dhowow muuqaalkani bilfadlan. Hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa meel fog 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 ka tur. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Sidaad hore u ogeydeen, muddo 3 bilood ama 4 bilood ku dhow ayaa weli waxaa la sugayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmed Cali, iyo ku-xigeenkiisa, waxaana loo madlan yahay inay dhowaan caleemasaarku u dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laakiin shuruud adag oo aan la dhaafi karin ku xiray, shuruuddaas oo ah in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee 2023 lasoo qabqabtay iyaga oo dembiyo dagaalo ku jira magaalada Laascaanood, xabsiga Laascaanoodna ku jira, inuu ku khasbay in maxaabiistaas ooda laga soo qaado, markaasina uu yimaado magaalada Laascaanood. Shuruud adag oo aan la dhaafi karin ayaa caleemasaarka madaxweynaha lagu xiray, shuruuddaas oo aan qof bili aadana una fulin karin, shuruuddaas oo ah in maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ooda laga soo qaado. Kadib ayuu imaanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana qeybgelaya caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid, oo dhowaan sanadkii adiga dhowaan loogu doortay magaalada Laascaanood inay hogaamiyaan maamulkii hore SSC, haddana magaca laga bedelay loona bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Maanta war weyn baan ku hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli halkiisii taagan, isagoo oo dhahay shuruudeyda kama soo degayo, waxaan rabaa in maxaabiista dhammaan ooda laga soo qaado, layguna keeno magaalada Muqdisho. Aniga ayaana diyaarad usoo dirsanaya, diyaaraddaas ayaana iisoo daabuli doontaa. Laakiin shuruudda uu wato ayaa ah shuruud halis ah, shuruuddaas oo yacni ah shuruud aan qof bini aadana una fulin karin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali maanta tale ayaa ku cadaatay. Muddo 3 bilood iyo badh ah waxa uu xayiran yahay caleemasaarkiisu inuu dhaco. Waxaa hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ku xiray, taasoo ah in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ooda laga soo qaado. Laakiin arintaas ayaa ah arrin halisteeda wadata. Maxaabiista gobolka Sool waxaa dabcan go-aankooda gaari kara ama ooda ka soo qaadi kara waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante. Ninkaas keliya ayaa soo deyn kara. Ninkaas iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dalka Jabuuti ayay ku kala boodeen dhowaan markii la xuseeyey jamhuuriyaddii saddexaad meeshii lagu aasaasay. Maanta warka weyn aan kuu wado, 3 bilood ama 4 bilood ku dhowaad Firdhiye waxa uu leeyahay caleemasaarkayga waxaa kasoo qaybgelaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaan xayiranayay, liina soo daayay. Laakiin saaka ayaa loo cadeeyey, saaka ayaana diirka looga qaaday, sida ay iigu warameen dhalinyarada xogogaalka u ahayd saaka markay khadka taleefonka ku wada hadlayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, waxaana la isdhaafsaday hadalla kala duwan. Cabdiqaadir ayaa qaatay oo dhahay: "Madaxweyne, goorma ayaan ku sugnaa oo aad imaanaysaa magaalada Laascaanood, caleemasaarkayga aada uga qaybgelaysaa?" Isna wuxuu dhahay: "Caleemasaarkaaga waan imaanayaa, laakiin shuruudaydu waxa ay tahay intaanan imaan magaalada Laascaanood waxaan rabaa in dhammaan maxaabiista dembiyada dagaalka ugu xiran magaalada Laascaanood ee Somaliland in dhammaan ooda laga soo qaado. Diyaarad weyn aniga ayaa usoo dirsanaya, diyaaradaas ayaana Muqdisho iigu keeni doonta. Markaan maxaabiista kaa qaato ayaan imaan doonaa magaalada Laascaanood." Waana lays aamini laayahay. War jiraa bacakaaru imaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ayaa ah gruub aan la aamini karin, gruub isbedbedelaya oo yacni sida jirjiroolahoo kale isku bedbedelaya. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruuddiisii shuruud kale kusoo xiray, dhahayna: "Waa inaad aniga wax allaala waxaan rabaa ad ii samaysaa, kadib ayaan imaanayaa caleemasaarkaaga oo ka dhacaya magaalada Laascaanood." Soo dhowaada. Sida oo kale qodobkeena kale, musharax Naasir Cigo oo ah nin dabcan shabeelnaagooda oo dhowaan caddeeyey inuu yahay ama u taratami doono musharaxnimada doorashada soo socota ee sanadka 2026 ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Naasir Ciga ayaa dhowaan shaqadii uu ka hayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre laga eriyey sababo la xiriirta. Naasir Cige ayaa dhowaanahan yacni waxa uu kusoo biiray aaladda TikToga ah, isagoo halkaas ka duulinayo dad inabaan caadi ahayn. Naasir Cige ayaa ah shabeelnaagood, dabcan shabeelnaagood weeye, waana nin shukaansi badan. Gabdho fara badan oo garoob isugu jira oo magaalada Muqdisho joogay oo baahan kulligood saf ayuu ka maray. Maantana magaalada Laascaanood ayuu ku sugan yahay, isagoo oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kambeyn ku gelayaa, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kambeyn ku gelayaa in maxaabiista Somaliland uu ka soo saaro magaalada Laascaanood. War jiraaba cakaar imaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wixii ka dambeeya haddaad Dhulbaanta u sugtaan, idinkaan ila yaaba. Muuqaalka saad u wadaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iiga geeya. Madaxweyne, ilaahay baan kugu dhaarshay, 4 bilood baad waxay yiran tahay caleemasaarkaagu inuu yimaado ama uu ka qayb galo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna shuruud adag ayuu kugu xiray. Shuruuddaas waxa ay tahay ama ay la mid tahay in aad adigu maxaabiista 500 ee nine beelaha Idoor ooda aad ka qaadid. Markaas Xasan wuu imaanayaa magaalada Laascaanood, inta ka horeysa waa maya. Laakiin anigu waxaan ku oran lahaa tasho, nin ragaa tahay. Taladayduna waxa ay tahay Xasan ha sugin caleemasaarkaaga, sida ugu dhaqsaha badan hala keeno. Dhammaan dhallinyarada baraha bulshada caanka ah ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, qof walba qof caana keen si caleemasaarka uu u dhaco. Madaxweynahana dabcan inaan looba baahnaan baa laga yaabaa, oo yacni madaxweynuhu maadaamuu halkaa istaagay shuruudna uga dhigay in caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari lagu xiray in maxaabiistaas nijaasta ah lasii daayo, waa arrin ayaan darro ah, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda isbedbedel badan yahay. Hadduu isbedbedel badan yahay, anakuna waan isbedel badannahay. Marka kolley madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo adeer, tasho, nin ragaa tahay, inaad tashatid, caleemasaarkaaga soo dhegso. Ummadda Soomaaliyeedna ka gaan way isaga imaanayaan. Laakiin haddaad leedahay waxaan sugayaa ama aan yacni Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sugayaa inuu ka qayb galo caleemasaarka magaalada Laascaanood ka dhacaya, arrintaas waad ku khaldantay madaxweyne. Anigu intay goorigoortahay waxaan ku oran lahaa ninkani shuruudda koowaadu wado waxa weeye intuuna Laascaanood imaan 500 oo nin oo maxbuus oo kasoo jeeda beelaha Idooro dambiye dagaal lagu qabtay oo dadkan iyo deegaankan baxasuuqay in la sii daayo lana dhoofiyo magaalada Laascaanood, inta laga dhoofiyo la geeyo magaalada adiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa, haddaad arrinkaa fulisid adiga ayay kuu taallaa, adiga iyo dadnimadaada. Arrinkaasina waa arrin halistiisa wata. Dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanoodna waxaan ogeysiinayaa qof kasta.
Maxaabiistaas ka warhaya xabsiga weyn ee magaalada duleedka magaalada Laascaanood laga dhisay, haddii la geeyo gooraan habeen ahayn maalina ahayn ayaa dabcan si qarsoodiya loo qaadi karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhallinyaradaasi, qof walowba si feejigan u noqo sirdoon, si feejigan dowladda ula shaqee iyo shacabka. Dabcan muuqaalada xataa haddaad ka baqasid in adiga lagugu qabsado, aniga ayaad isoo dir oo taleefonkaygu hoos ayuu yaalaa, ka rogo laba saar. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruuddii hore uu ku xiray madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ka qaybgalka caleemasaarkiisa ee ka dhacaya magaalada Laascaanood sii laba jirbaaray, isaga oo saaka ugu yaraan 4 saacadood oo xiriir ay wada hadlayeen labada madaxweyne. Waxaa lagu gaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuunan imaan magaalada Laascaanood because madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa dhahay anigu ma sii deyn karo maxaabiista dambiyada dagaalka ee maamulka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhahay haddii adoo madaxweyne aad maxaabiista sii deyn weydo, aday ku taalla, aniguna caleemasaarkaaga imaan maayo. Musharaxii shabeelnaagoodka ahaa ee Naasir Cigow ka degay magaalada Laascaanood iyadoo si heersaraa loo soo dhoweeyey. Bal adiga qaybta commentiga ayaan kuu dayn doonaa ee bal adigu fariintaada maxay tahay, maxayse ku saabsan tahay, sideena u aragtaa maxaabiistaas uu diiday ay diideen garaadada gobolada Sool sameeyay in la sii daayo, halkaasina ay ku aakhira seegaan oo qabriyadooduna halkaas ay ka qodan yihiin? Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.